Aniga oo ogaa tii Ceel Afweyn iyo dareenkii naga galay anigii halabuurkii kale ee Siciid Maxamuud Gaahir ayaa imika ila socdee aanu ka midka ahayn. Taasi waxay igu kaliftay inaan haddana gabaygan tiriyo. Waxa ay saddex qaybood buu gabaygani u kala baxaa: qayb bulshada oo aan ku canaananayo, qaybta labaad oo kaga hadlayo xukuumadda imika joogta oo canaan iyo talo labadaba aan iskugu daray. Waxaa kale ee aan qaybta saddexaadna tahay sidii ay ila ahayd iyo sida ay wanaagga ku heli karno. Gabaygu wuxuu ka bilaabmaa: humaag laga aloosiyo hadduu hoodo gabay sheegto, isagoo hagoogtuu xidhiyo sharaf ku heeriyeysan hogga boqorka, higaadiyo hirwada, maanse iyo heello, holashada murtida waan taxahee la marinayo, runna kama habsoodee xaqaan hiba difaacaye, xadhiggii haddaan kaaga furay tixda hilaygii. Saddex qodob ayaan ku hayaa oon handanayaaye: hali waa waxaan eednayo goorna hadhi waayey, halna waa mas-uulada sare fuulay heegada, halna waa sida ila tihiyo hogatus waayeel. Hali waa waxaan eednayo goorna hadhi waayey. Marka xulasho haybhayb gashaa qaranku hoogmaaye, hebad baad siyaasiga u tahay waanad horudaaye, haldhig beena hufnaan iyo wanaag heesi daba taallo, mahambeeye nimaan hool ahayn hubahana laaca, naftii hafarka hoosaasintiiyo faanka ku hataaray habacsanida. Mahambeeye nimaan hool ahayn hubahana laaca, naftii hafarka hoosaasintiiyo faanka ku hataaray habacsanida, adigoon mar qura harawsi diidaynin, waa waxa hankaagii dilay hayjad kugu ooday. Hawo iyo qabiil iyo jibbaa lagu hungoobaaye, jeeroy hanaankii wacnaahana tallaabtaadu gobonnimadu higil bay dhex taalsoona heli maysid, god uu halaqu leeyay gashaagood hariiryele, halgan iyo kadaa iyo hayaay heegan lagu joogo, hadimiyo wareer baad ku jira hiiftan iyo ciile ku heehaabtay meel dhexadadnimo daacad ka howleshay. Halna waa mas-uulada sare fuule heegada. Dowladnimo habkii lagu ogaa haybad lagu dhaato, ha hagaaja ninkii aan lahaa haykalkii dumay, isaguna hareer buu ka maray hilinkii toosnaaye, omos iyo haraad buu dhex furay geedigii hebeley, hirar doogle hawd iyo caleen loo horseed galo, gadaal guur hayaankii socdaal horena loo diidiye, halkii laga boqoluu mar kale heeryadii dhigay. Waa tii odhan jireen horaa loo socdaa. Hirdankiiyo walaalahan isdilay sooshan lagu hoobtay, dabkaa hurayragii damin lahaa way hagranayaane, yaba waa halbowlaha jidhkiyo haniyaheenniye, wixii kaga habboonaa marnaba dowladdaan hidine, hanti aada hayniyo adduun loogu gacan haadsho, gurmad haw yidhaahdiyo lawaa hirashadeedii. Halleeyiyo dalkeennuna ka weyn heegadiyo suuqa ku mashquushay haamahan Berbere hadalka DP, hawl yaroo basiidaa tamudan kaga habsaantaan. Waxaa dhacday annagoo intaanu Ceel Afweyn ka nimid soo ogaanay meelay isku dileen dhowr iyo 80 qof oo reer Somaliland, 150 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa annagoo lix hal abuura doo tala soo qaadnay arrin ula nimid ayuu madaxweynuhuna diiday. Nag waa laga dambeeyaa, waa maxyaa naga dambaynay, waa naga sabaabnay. Markii aanu sii soconnay qaar baa lahaa dowladdaa diratay. Markii aanu haddana soo soconnayna dowladdii baa tiri waddanii baa dirsaday. Dabadeedna iyadoo nala diiday, hadda annagoo gacmaha dhiig ku leh oo ummad soo dishay oo xal wixii aanu tale iyo arrin aanu wadnay islaam ku biiriyay itaalkiin ayaa nala diiday. Dabadeedna bil ka bacdi ayaa la yidhi xaflad DP World oo madaxtooyadaa kaale. War shalay baanu dee arrin ka weyn la sidnee keeg baanu idinla goynaayo madalo qoslaa. Dabeedna anigu aan diidna baan ku yidhi Siciid Maxamuud Gaariye way ogaayeen, laakiinse waa layga bato, saasaan ku tagnay. Markaa halkaasaan ka keenay ereyadan: halleeyiyo dalkeennuna ka weyn heegad iyo suuqa ku mashquushay haamaha Berbera hadalka DP, hawl yaroo basiidaa tamudan kaga habsaantaan, hormagelin qorshaha tiile baa loo hitiqiyaaye, doorashada hujinkii ka dhacay haarta may bi'in, horin weliba gaarba iskeed hibasho oydaaye, ololaha sidii loo haftay loo hargeli waayey, habarwacasho waataa darteed haama loo shiray. Haddii aan wanaag iyo heshiis dowladdu huraynin, habsamaan haddaan loo tixgelinkii hal tabanaya, qarannimo huluul bay xushaa meelaha doodlan. Marka madaxda hadal dow ahaa loo halcelin waayo, hadhqodaalka qiyaamaha fog baa hiirta kula jooga, hab hadday tidhaayo abaar uunka hurushoobo, kul holcaaya boodhyo habaas hugufku duulaayo, dar haraadan aw dhaamiyaa muu hamuun tirin, hayunqudhi wuxuu qaadayaa haama iyo dhowr, tashigaa la hoobaaliyaa xaajo hubinteedu.
Tashigaa la hoobaaliyaa xaajo hubinteeda, habrashadu daree ceeb loton kuga hadaaqaynin, hindisaha rag baa lagu yidhaa heedhasay tahaye, boqolaal haldoor iyo waxgarad heelan baa jire, qaar hilaada kula eegayiyo raadsahana qaadka. Waa markii aan lahaa dee madaxweyne wasiirada inaga hagaajiyo, qof wax kugu biiran karaa oo wax kugu diidi karaa de adigu meesha ma lihide, de ha kula shaqeeyo. Waxaa la ii sheegay markii aan xidhnaa 4 cisho kabacdi ee aabba ii yimid, ayuu yidhi waar odaygu waxa yidhi wuxuu ka seexan waayey waa gabayga booliiska maaha, waa gabaygan. Boqolaal haldoor iyo waxgarad heelan baa jira ee qaar hilaada kula eegaya raadsahana qaadka, hadhuub daatay caanaa la yidhi yaan hambadu raacin. Halkan adiga tala kuugu daro een ku hiranayo sooyaalka hadhow soo bandhigi kii hareer maraye, dib u hana kalsoonida dabka hilow ku soo jiido, himilada dambaysiyi rajada, himilada dambaysiyi rajada muuja hirarkeeda, hadashada midnimo loo dhanyahay haaba fulunteeda, waxaa deeqa aadmiga hilbaha waa cadliya hoodhe, hogaamiye waxaa laga dhaxlaa qaar waxsii hagae, nidaamku hagaag loo dhiso haydhka laga saaro, horumarkuba haddaa waa intaa hiigsi nololeede, hayil dabacsan hufnaan iyo bisayl maanta ku hogaami. Halna waa sida ila tiyo hogafis waayeel, nin hamiya mid lagu soo hirtiyo howlkar iyo guurti, habisaa garaadkii wacnaa heegga loo sudhaye, nimayo hawaalaha adduun halabsadoo dhaada, wixii hoota kugu soo dhacee heeray boqontaada, dib u eeg halaagii ku maray waad hawiirateene, hoos u dhugo duruuftaad qabtiyo heerka noloshaada, hataq iyo daluul lagu dhiciyo haadan lagu ciro, waxaa halista guudkeena dhigay waa hoggaan xumo. Nidaam heedadays iyo dastuur hayle kala jaada, kun habaa quraan gura markaan hoy iskugu keennay, ayaan heedadowgii jad kale baadi ku hallownay, haqablaannu gareeyaad cidlaa hugun la jiifnaaye, ishaaraanka waa waxa ku baday eed la hogataaye, dhaqankiiyo aqoontii hiddaha maadiga hagaagsan intaad hadhac u soo waabataan, haadsha gebigoodba waayahaaga wixii kaga habboon halal u soo guuri, hadaf mida hankii gobi lahayd tala ku heeraaba wax ku haybi si aan reer ahayn, hiilla ugu muuji hirgeliya afkaar lagu kulmiyo yool halbeegsido.